Madashan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, wasiiro, aqoon-yahan, ganacsato, culimo awdiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo lagu furayey bandhigga furitaanka shirkadda bixinaysa adeegyada caymiska oo Somaliland laga hirgeliyey. Guddoomiyaha shirkaddan caymiska ee Takaaful ee la furay, Cumar Xaaji Xuseen, ayaa ka warbixiyey ujeeddada loo aasaasay shirkaddan iyo sida ay u buuxinayso shuruudaha caalamka ee ku qotoma diinta Islaamka. Doctoresa Xaliimo Cilmi ayaa si qoto dheer u sharaxday sida ay ummadda muhiim ugu tahay inay helaan caymis, islamarkaana huga tusaalaysay waxa ay ka faa'iidayaan bulshadu shirkaddan cusub ee la daah furay.
Anaga wax nagu cusub maaha. Weliba markaan ka hadlo waxa weeye qaybta caafimaadka, qof kasta oo hay-ad u shaqeeya internationally wuxuu xuquuq ugu leeyahay xafiiska u shaqeeyo inay ka bixiyaan baahi caafimaad oo sanadkii ah, waxayna ku xiran tahay oo u dhexeeya qofka shaqeeya, shaqaalaha. Anigoo kaleetaas ka soo qaado, aniga, odaygayga iyo afar caruura oo ka yar 18, iyadoo ay weliba tahay tiradu marba hay-adda siyaasadeeda. Marka sanadkii waxaanu leenahay, muxuu ahay, gargaar caafimaad oo ama dalka gudihiisa baahiyaha yaryara iyo haddii wax dhibaataa emergency ku yimaadaan in dibadda lagu qaado. Annagu waxaanu isticmaali jirnay Takaaful ka hor hay-ado ajnabi ah oo naga fog, oo aan xafiiskooda aana gaari karin, oonaan isku af ahayn, oo aanan wejigooda arag, oo aan haddii aan dan u sheeganayaan danteeda aan la gaari karaynin, oo haddii baahiya igu timaado iyo haddaan waxba igu imaanin wixii sanadkaa la ii qoondeeyey ay meesha ka baxaan.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ka mida madaxda dhaqanka Somaliland, ayaa dhankiisa ka warbixiyey horumarka ay bulshadu u horseedi karto shirkaddan caymisku, isagoo suldaanku halkaa ka jeediyey hadalle iskugu jira dardaaran iyo duco uu u mariyey shakhsiyaadka fikraddan shirkadda lagu aasaasaya keenay. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa dhankiisa iftiimiyey sida shirkaddani wax ugu qaban karto bulshada, islamarkaana u mahad celiyey shakhsiyaadka lahaa fikradda xarunta lagu aasaasay caymiska. Sheekh Xasan oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland ayaa isaguna madasha ka jeediyey hadalla ku tacalluqa ahmiyadda caymisku uu leeyahay aadamaha. Guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa si wada jira u bogaadiyey shakhsiyaadka fikraddan keenay ee aasaasay xaruntan caymiska ah, waxaanay mas-uuliyiintani ka warrameen, si qoto dheerna u sharaxeen ahmiyadda caymisku ugu fadhiyo bulshada iyo sida ay Somaliland baahi weyn ugu qabtay adeeg noocan oo kale ah. Xubno kale oo goobtaa ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida bulshada Somaliland ay baahi weyn ugu qabeen inay helaan caymis. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu weheliyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa xadhigga ka jaray shirkadda caymiska ee Hargeysa laga hirgeliyey.